Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku duubayaa mar labaad gabaygii Dahab. Gabaygaa waxaan ka tiriyey shirkii Daalo 2012-kii. Dadka intii maqashay ama shirka joogtay u sheegi maayo, laakiin waxaan u sheegayaa intii ka maqnayd ama aan helin. Weliba magacaygaan ugu celinaya, waa Jaac Maxamed Xaashi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gabayga wuxuu inoogu bilaabmayaa sidan: In dhoweydba deellayda gabay kuma dadaalayna, dookhayga waataan ka jaray deelka maasadii xalumaan daboolkiiya ka rogay daahi layl dhexe. Goorihii dayaxu soo baxay ayaa laygu soo degay, waa derajo ee biyo aniga deeq rabaaniya. Dubnahayganuu saaran yahay dahab sidiisiiyo duug maaha aan soo xigtay iyo qalindaraarayn. Maantana diyaar waxaan u ahay inaan daliishaayo dadka. Waxaan ogeysiinayaa garannay dawgiiyo dawo caafimaad baa Ilaah meel ka soo diray. Dakharoo dhan iyobaa bogsaday doogihii hore ee qaar durugsanaayoo in badan dudayey loo yeedh deriskii la wada saamax iyo daamihii kale ee Daarood, Isaaq iyo Hawiye nala damaashaad iyo adduunkuba duwaan buuxsay oo duubay filimaan. Dabaddiiyo gudii waxay noqdeen sida dureentaasee daabad inaannu nahay. Waxaa fajacay dowladii Yurub wax la soo dabaashaba walle doorkan laysarag iyo afartaa durbaan iyo sidiidana ma riigaanshay doobtii ma soo riday sidii barqab dubayoobay. Dayax hadalku iigama tago iyo doorkan soo gabayee dirkii qaasin iyo baan ahaa Daahir iyo Lodh nin dallaayad la halmaalay iyo diiriya aan ahay. Afar kalena waa damacsanaan dib ugu soo laabto. Maraakiibta iyo doonyihii daabul soo dhigee dekad iyo madaarraba lamood geel dar loo horeeye daad noqoy calaawigu sidii dooxyo soo jabay. Diyaarado ingeedhoo shirkaa duulayaa yimi, gammaan noo diyaara iyo farduhu noo dabaaldegee dawanka iyo mashxaraddii habluhu didii ugaadhi. Doc kastaba markii laysu yimi daala loo gogol, culimmaduna diintii alliyo doodda noo fure, duqay loo habeeyey ninkii daacadii hadal. Dabadeed dantii reerka iyo dooxe hadalkiiyo dusha iyo gudii xaajadii daakhilka u galay ee nin waliba muraadku damciyo taabay dulucdii. Dood iyo ilaa deeq markii diriir la hoogaanshay dacunay u wada jeesato ayaan diidin ruux quri. Afartaana durbaan iyo sidiidana ma riigaanshay doobtii ma soo riday sidii barqab dubayoobay. Dayax hadalku iigama tago iyo doorkan soo gabaya dirkii qaasiniya baan ahaa Daahir iyo Lodh nin dallaayad la halmaalay iyo diiriya aan hay. Afar kalena waa damacsanaan dib ugu soo laabto. Degdeg maaha suugaantu iyo daaqad kaga booday kol haddayse daalaadhac tahay malaha dooq weyne. Mar haddaan duwaanada u rogo da'ay sidii roobe daleelaha ka dhaansada muddaadan u harraadeeni. Waa dardaaran hadalkaygu iyo doogsintoo kale ee daaradda iyo rag baan dhaafin karin. Daakhilka u dhoweyna dubaalad dheer baa sidii diiradlow rida. Waxaa jira damiim aan qalbiga daahir ka ahayne dulucdayda waa garanayaa dirac yaqaana, balse aan dareenka iyo naxwaha kuugu daadogaya dembi uma samayn iyo cid kale diradiraale iyo dubaax iyo xariir weeye iyo duciyo waanin. Ducu faani maayo iyo weliba digasho maandhowee deegaanka aan aal haddaan dib ugu soo laabto dalka koobi maayo, bal waa kuu dulmaraya. Dugga Ceerigaaba iyo Maydh, Daarse iyo goolka duska gubato, Dogoble iyo Cayn, dabada Buurdhaabo, dareedii Jidbaali iyo Nugaal, dareenta Laasciidle, Dabel Weyne, dooxada Cilaan, degalka Gaashaamo, dareemada Xawaadli iyo Xalxalis, dararka Ood Weyne, duudii Dhugoys iyo Marqaca Doolla iyo Faafan, Dalsankii Wariir iyo Darroordayrka Cali Aadan Dile iyo Casaha Gacan Libaax, diqowga Mooyaale, Doombareli Kaa Maxamed, dig iyo Laanqayrta, durdurrada Dharyaa iyo Sarmaan, dirarka Yoondheere, daafaha gudaha Beder Wanaag, duubiyada Tuurta, dig ilaa Waraabeeye, diiradda iyo Qaaxo, damallada Hargeysa iyo guriga ducadu ay taallo, Dacar Budhuq ilaa Diinqal iyo duudka kalabaydhka, daawashada badweyntii Berbera, Dalalle iyo xeebta Dawg iyo waddada Sheekh ilaa Daadeg iyo Qoyta, daarahan Tog Dheer iyo waxaa dabaqaya kaa haya. Intaasaanu dooq iyo cisiyo darar ku maalla. Ummaddii dadaashaa waxbay dib ugu aydaayo iskuduubnidaa laba gamcood dabec ku maalaane dareenkaaga weyne nimcadu dayma gelisaayo derajooyin baa lagu helaa. Daacadda Ilaahay doqon iyo qof liitaa ka hadha danaha reeraha. Istugsada ul iyo diirka iyo daababka ahaada dumar iyo carruur iyo nin weyn, danaha meeleeya dariiqii Ilaah sheegay iyo diinta ku aroora.